Xildhibaane, bal marka hore waxaad sharaxaad naga siisaa wararka sheegaya in Jenaraal Xuud iyo saraakiishiisa qaarkood ay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho oo halkaasi looga yeeray. Maxaa ka jira warkaasi?
Haddii aan kuu sheego, meeshaa niman badan oo saraakiilaha joogo aada u badan. Marka hadde kolley hadday wax yimaadiin oo arrimo timaad, waa laga wada hadlaa arrintaas. Hal qof uma tagri tali kariyo, adinka naftiina waxbaa idinka mudan. Jenaraal Xuud hogaamiyow loo yahay, waa ninka muxuu ahay jenaraalka meeshan hogaamiyaha ka ah. Laakiin waxaa jiro saraakiil badan iyo siyaasiyiin meesha joogo oo markay wax yimaadeen shir layskugu yimaad oo wixii yimaad laga farqeeyo siday yihiin.
Haye.
Marka hadee kolley arrintaas laleeyahay Abuukar Xuud iyo niman saraakiila Xamar ku wajahan, arrinkaas arrin jira maahan, arrina wax ka ogahay maahan, arrin runtii la buufooniyey oo dad fudud ama siyaasadda ku fudud ay buufooniyeen waay. Marka arrinkaas wax kama jiraan waay.
Ma jirtaa in wadahadal idin dhex maray idinka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aad isla afgarateen in Muqdisho aad tagtaan si laydin qanciyo waxa aad ka tabanaysaan?
Maya, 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 marna ma jiraan.
Odayaal dhaqan ayaa shalay idin yimid. Ka hor waxaa idin yimid saraakiil dowladda Soomaaliya horey uga tirsaneed, sida taliyihii militariga ee hore Faarax Kooshin. Maxaa ka wada hadasheen raggaas odayaasha iyo korneelkaasi hore?
Horta sideedaba yani siyaasadda jidkeeda in laga leexdo maahan. Siyaasadda in la maro jidkay leedahay iyo muxuu ahay waxay ku wajahan tahay. Ninka la yidhaha Faarax Kooshin inuu xeradan soo galay waa jirtaa oo wax jira waaye, laakiin annaga siyaasad nalama xiriirin kariyo, madaxweyne nalama xiriirin kariyo, ra'iisul wasaare nalama xiriirin kariyo. Waa nin askari qoladii la xiriirto oo u soo dirtayna waa qolo qaldan oo siyaasadda waxbana ka aqrinin, siyaasadda oo asiga naftiisa nin god ku dhacay waaye. Markee markuu yidhaah nimankaas muxuu ahay kacdoonka shacabka ayaa warigii ka keena, anoo askari ah oo sarkaal ah, arrintaas waxaan isleeyahay qofka siyaasadda wax ka yaqaan inay qalad tahay. Wax kastana laguma dhexdhaxo. Faarax Kooshin waa yimid, aniga kolley nin waxaan ahay ex ah. Faarax Kooshin waa ujeeda, ma wada hadlin, mana wada istaagin, wuxuu igala hadlay ma jira. Hadda dadka kalena waxay ka kooban yihiin niman saraakiila oo badan oo tashado, wixii kusoo kordho subaxnimo ka tashado. Arrinkaasna arrin laysku soo qaaday ama goobta laga sheegay maaha. Haddee arrinkaas qof iyo labo mas-uuliyadeeda ma qaadi. Ninka la yidhaha Abuukar Xuud waxa weeye mas-uulkeena guud oo meesha joogo, laakiin wuxuu ku wajahan yahay saraakiisha kale wixii kusoo kordho iyo si qorto la socodsiiyo, laga munaasaboodo, kalsoonida laga qaato. Arrinkaasna ma jiraan, wax ka jiraan ma jiraan.
Sow lagama yaabo in taliyihii hore ee militariga gobolka Hiiraan Faarax Kooshin, sida ilo ku dhadhow aan helayna, safarkiisa inuu ku qotomay wadahadal dhexdhexaadin ah dowladda Soomaaliya iyo madaxda Hirshabelle ee usoo dirsatay, inuu Jenaraal Abuukar Xuud oo si gaara ula hadlay ay isku fahmeen oo safarkaasina uu yahay mid qorshaysan, soo ma laga yaabo?
Maama marka laakiin annaga xaggeena hadday tahay Abukar oo mas-uulkeena sare ah iyo saraakiil fara badan oo meeshaan joogo, wax suurtagala maahan. Wixii nagu soo kordho yarne subaxdii inta dadka jiijiifaan ka wada hadalnaa, waxaan ka leenahay shiraan ka leenahay, wadahadalaan ka leenahay, wax laysku qanciya tootali. Arrinkaas muxuu ahay wax ka jira maanta kale. Haddii arrinka siyaasadda aan idiin sheego, Faarax Kooshin waa niman naqaan oo ciidan ah. Tootali dowladdana war kama soo qaadi kariyo, haddana war nagama qaadi. Marka waa askari, askari dariiquu leeyahay, siyaasadduna dariiqay leedahay. Marka hadde intaasaan kuuga xira.
Maxaa diidaya inuu idin dhexdhexaadiyo? Waa nin reer Hiiraan ah oo xil sare ka soo qabtay oo taliyihii militariga soo noqday. Maxaa diidaya inuu idin dhexdhexaadiyo adinka iyo dowladda?
Wallaahi hadda askari waad og tahay, ninkii wasiirka arrimaha gudaha meeshaa yimid, isagana hadda kolley meeshaan guul fiican kalama tegin. Si hadda habboon oo saxa iyo qodobadan u diidnay kama soo jawaabin. Marka hadda masiirkeena cid walba kuma aamini karna anagu. Masiirkaan leenahay cid kasto, ama sarkaal ha noqoto, ama taliya hore ha noqoto, ama cid kasta ha noqoto, mataynu mabda shacab nagala dhexeeya waay, kacdoon shacab waay, mabdayan mabda qof walba lagu aamini kara.
Su-aasha u dambaysa haddaan ku weydiiyo, diyaar ma u tihiin haddii wadahadal uu idinkugu baaqo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ah inaad imaataan Muqdisho oo halkaasi kula wada hadashaan, diyaar ma u tihiin?
Arrinkaas waa ka shuuraynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Wax kasta oo ka yimaada dowladda dhexe waa soo dhaway, haddaysan ahayn sidii hore noo lagu dhacday oo lagu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dadkii lamida, haddaynan la mid noqoto arrin xaqiiqada iyo sharciga ku khasabta hadday tahay, ayaan wax ka diidaynaa ma jirto. Cid kasta waa soo dhaweynaya, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, cid kasta waa soo dhaweynaya.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan hore Xasan Cali Cabdi oo loo yaqaano Xasan Dhuxul oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee golaha kacdoonka samata bixinta Hiiraan oo qadka teleefonka igu waramayay.